Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, subaxnimo wanaagsan. Saakay waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Axada idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodilihii ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Israa'iil kulankii ay lahaayeen Netanyahu iyo golihiisa wasiirada, go-aankii kasoo baxay xalay ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Go-aankaasoo ku saabsan xabad joojinta, waxa ay ka ogolaadeen hindisihii ay soo gudbiyeen Xamaas iyo xaaladda guud Gaza sida ay tahay barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saakay Xuutiga oo mar kale nagta ka saaray Israa'iil, iyadoo la sheegay gantaalo Yaman ka yimid in Israa'iil ay wareeriyeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan idiin hayaa sidoo kale Aayatullaahiga Iiraan oo markii ugu horreysay soo muuqday tan iyo dagaalka markii uu dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa mudaaharaadyo ka dhacayay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil oo lagu dalbanayay heshiis in la gaaro maxaabiista laga haysto Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta laga haystana heshiiska in laysku dhaafsado. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV adoo ku dhufanaya qeybta commentiska, fariimaha, fariinta ugu koreysa, si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.